واشكره على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عباد الله، walaalayaal, sida aynu khudbaddaba ku akhrinay carabida, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maalmahan ay fooda inagu soo haya ee wixii habeen dambe ka bilaabma insha Allahu tacaala aynu gudagelayno. 10kan habeen, habeenada walaalayaal bisha Ramadaan sideedaba waa habeenno fadli badan marka habeen ahaan la tirinayo, bale 10kaa dambe habeenada sanadka ku jira ee 360-ka waa habeenada ugu fadliga badan leh. Halka maalmaha marka la sheegayana maalmaha 10ka ah ee ugu horreeya Dilxija ay yihiin maalmaha ugu fadliga badan leh. Fadliyadan wuxuu ku yeeshay tobankani insha Allahu tacaala iyadana waa sheegi doonaa. Laakiin walaalayaal, dhaqanka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam inuu 10kan habeen nooleeyo oo ay uga duwanaadaan tobannaankii labadii tobnaad ee ka horreeyey ee bisha Ramadaan uu soo waday. Sideedabana maalmaha iyo habeenadan isbeddelayaa wax siman maaha Ilaahay agtiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddan cimrigeeda markii uu yareeyey ee cimrigeeduba uu noqday 60 iyo 70 iyo wax la halmaala, Ilaahayna haddana uu qadaray inay noqoto ummadda jannada gelaysa ummadaha ugu badata, lianna ummaddani ummad 70, 69 ummadood baa ka horreeyey 70 ku tahay. Intaa ummadood ee 69-kee ka horreeyey iyada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayriyadiisii, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi alfa sanatin ilaa 50 caam. Nuux waxaanu ummaddiisa u dirnay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala 1000 sanno oo 50 dhiman, 950 sannadood ayay nebinimadiisu ka dhex shaqaynaysay. Intaa isaguna wuu cibaadaysanayey, kuwa la da'da ahee rumeeyeyna way cibaadaysanayeen. Dadkaasi intee in leeg bay darajo ka gaadhi karaan Ilaahay agtiisa iyo janno inay helaan, 900 sannadood cibaadaysanayey ka badan. Laakiin arrintaasi si ay u suurto gasho ummaddan cimrigeediiba 100 aan la gaadhsiinin baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u keenay 10kan habeen ee bisha Ramadaan. Waxa uu u keenay habeen 1000 bilood ka khayr badan, waa dhowr iyo 80 sannadood wey. Haddii 10 sannadoodoo aad qaangaar tahay Ilaahay ku waafajiyo, kunkii sannadood ay noolaanayeen ba adaa u dhigan. Waxaa la mid oo kale 10ka maalmood ee bishan ugu horreeya camalkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Carafo ugu horreeya inuu ka dhigay camal addoommadu ay sameeyaan ka ugu fadliga badan. Maalintii Carafo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay maalin cadceedi soo baxda ta ugu fadliga badan leh, ama maalintii xajka xajul akbarka ahayd ee 10aad. Waxaa kaloo la siiyey masaajidka xaramka markay ku tukadaan in halkii salaadihii uu u dhigmo alfa 100,000 salaatin fii maa siwaaha, 100,000 oo sannadood, 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukaday. 100,000 oo salaadood bay salaada masaajidka xaramka lagu tukadaa u dhigmaysa. Bal xisaabi, waa 55 sannadood iyo 7 bilood cimrigaaga ayay kugu kordhaysaa halka salaada. Masaajidkii Madiine ayaa la mid a oo la yidhi isaguna wuxuu ka khayr badan yahay alfa sanad, alfa salaat, 1000 salaadood, waa ilaa 7 bilood isaguna. Masaajidkaa maanta gaaladu ku kabaha la dul marayaan ee dadkii muslimiinta lagu dullaynaya Baytulmaqdis ayaa isaguna nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam 500 salaadood inoo dhigmo. Waxaasoo dhammi waxay kabayaan cimrigan yaree kooban ee Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, habeenadani foodda inagu soo hayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan waxa u ahayd, sida Caaisha ay sheegayso, waxa uu giijsan jiray bay tiri guntiga, ehelkiisana wuu toosin jiray, habeenkana wuu noolayn jiray. Muxuu ku noolaynayaa? Ma turubka ka tag, ma YouTube-ka daawo, ma Facebook? Dee waxaas maba jirine. Wax kasta oo malaahiin way ka xidhnaayeen dadka khayrka badnaa. Quruunulmufadala inay wakhtigooda wax yar iska dayacaan diiwaanka ugumay jirin.
Habeenka oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan iyo qiyaamuleyl iyo dikri iyo duco Ilaahay agtiisa ugu nooleynay. Innagana waxaa laynaga rabaa walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Markaa walaalayaal, habeenkii 10-kaa habeen ee dambe ee nebigu noolayn jiray dhaqankana ay u ahayd, innaguna inaynu kaga dayanaa la doonaya. 10-kan habeen markaa waxaa ku dhex jira, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu kaga warramay inuu jiro habeen leylatulqadriga oo khayrun min alfi shahr. Astaamuhu leeyahay waxaa ka mid ah, horta kow, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Laba, waa habeenkii Ilaahay qur-aankan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikri loogu cibaadaysto waxa ugu fadliga badan laha ama noloshan inaynu ku iftiinsanno Ilaahay uugu talagalay, waa habeenkuu soo dejiyey wey. Addoommada taqaana dee masaakiinta ahe yaryar maalintay wax yar gaadhaan bay dib u xusaan. Maalinta waa maalintii maalin heblaaye ee xorriyadda dowlad heblaaye qaadatay, markaasaa la buunbuuniyaa oo la weyneeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa habeenkuu soo dejiyey ayaa Ilaahay u geliyey fadligaasi inuu ka fadli bato. Ilan bishan gudaheedu ahaa marka hore qur-aanku inoo tilmaamay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda. Haddana Ilaahay habeenkiibuu sii tilmaamo, waxaa la yidhi habeenkaasi aanu soo dejinnay waa habeen, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Rasuulkuna muxuu ku sii daray? Habeenkaasi inuu ku jiro tobanka dambe, tobanka dambe inuu ku jiro. Mumayasaadkiisa waxaa ka mid ah habeenka 12-ka bilood oo isku soo wareegayaa wixii qadare ee Ilaahay kownka uu ka ridayo, hadday geeri tahay, risiq lagu badiyey hadday tahay, hadday tahay mid la xidhay, hadday tahay mid la dilay, hadday tahay mid dhashay, hadday tahay mid faali ku dhacay, hadday tahay mid caafimaad la siiyey, wax allo waxaasoo dhan baa Ilaahay looxul maxfuudka ka soo dejinaya oo la keenayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala samaa-u dunyaha lagu qoro oo qadarkaasi uu noqdo 12-kaa bilood waxa shaqaynaya. Habeenkii waxaa kaluu mumayasaad leeyahay in Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala leylatun mubaaraka, waa habeen barakaysan weeye. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay inuu yahay habeenkaasi. Marka habeenkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dooray inuu intaa yare kooban ku jiro waa raxmad lafteedu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninka istaaga, man qaama ramadaana iimaanan, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Markii hore waxaa laguu soo sheegay bisha Ramadaan ninka istaaga, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Markaase haddana oo la sii geliy, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadri khayru, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiiskii Imaam Bukhaariyo keyrkii baa soo saaray. Marka walaalayaal, habeenkii wuxuu u baahan yahay 10-kan habeen ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay xadiiska Caaisha iyo Cabdillaahi bni Camr bni Khadaab radia allahu canhu ay warinayaan ee Imaamu Bukhaari uu soo saaray, waxauu nebigu leeyahay: taxaruu leylata alqadri fii cashri alawaakhira min Ramadaan. Habeenka waxaad ugu dadaashaan inaad ka heshaan ood ka baadhaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Bale xataa nebigu wuu sii cayimay haddana, waxa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, habeenkii waxaad ka baadhaan habeenada witriga ah ee 10-ka dambe. Taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Isagana Bukhaari baa soo saaray. Marka 21-kii, 23-kii, 25-kii, 27-kii, 29-kii in habeenadaa laga baadho. Bale saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam rag ka midii, Ubay bni Kacab qaari'u rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku dhaartay xadiiska Muslim uu soo saaray inuu habeenka 27aad yahay. Laakiin sida saxiixa waxa weeye habeenkii 10-kaa dambe inuu ku jiro, witriga uu ku jiro, u dhowdahay inuu habeenka 27-ka yahay, laakiin laguma diranine si aanu habeenkiiba kuu dhaafin. 10-kani walaalayaal waxay u baahan yihiin inta kaleed noolayd baa ka badan in 10-kii habeen la nooleeyo oo duca iyo qur-aan akhris iyo qiyaamuleyl iyo mataqaanaa ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo kuu dhoweynaya in camalkeeda lala yimaado, oo qofka muslimkii uu ka fakiro 10-kani inaanay dib u soo maraynin, isaguna ay tahay inuu daba goosto oo markaa sanadkan uu ku xisaabtamo kiisa kale inaanu gaadhahayninba, ilaan wax kastaa iska dhici kara soo maha.
Inaad sahaydaada qaadato, Ilaahay aada la hortegayso subxaana wa tacaala. Waxyaabaha, walaalayaal, markaa tobankan in la haleelo asbaabta u noqon karaya waxaa ka mid ah inuu qofku ictikaafo, oo qofka muslimkaa masaajidada jaamica ah ee salaada jimcaha lagu oogo inuu muctakif ku noqdo. Ictikaafkuna waa inaad laasimto masaajid adigoo u niyoonaya Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo taqarubun ila Allahi subxaana wa tacaala. Waana arrin daliil ku leh kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay Qur-aanka warkuu ka warramaya subxaana wa tacala waxau leeyahy: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Markii bisha Ramadaan laga warramayey, waxaa la yidhi haweenkii ha u dhowaanina oo ha taabanina inta caakifiinta ku tihiin masaajid. Mar kale Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: "Wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud." Ilaahay wuxuu amray oo uu Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil saaray in ay u daahiriyaan beytka Ilaahay subxaana wa tacaala cidda ku ictikaafaysa iyo kuwa ku tukanaya ee salaadda ula soo qastiyaya. Sunnaha nebigana waxaa sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caaisha ay warinaysa waxay leedahay: "Kaana yactakifu alcashara alawaakhiri min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdi." Xadiiskana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tobanka dambe ayuu mar walba ictikaafi jiray, masaajidka joogi jiray. Qofka muslimkaana Ilaahay rasuulkiisa inuu ku dayda ayaa fiican. Haweenkiisuna markii dambe nebiga la oofsaday iyagaa ictikaafi jiro, booskiisii buuxin jiray. Markaa walaalayaal, inuu qofka muslimkii bal tobanka noloshiisa ka dhex saaro oo wax kasta intuu tajarud iyo ka dhartir ka sameeyo, howlaha adduunyada, kuwa ciyaalka, kuwa qoyska, kuwa tolka, kuwa asxaabta, inuu tobankan cisho Ilaahay siiyo oo masaajid uu iska ictikaafo hadday duruufta u saamaxayso, arrin aad iyo aad u fadli badan oo fiican weeye. Arrinta kale waxa weeyaan, goormuu bilaamayaa ictikaafka? Laba qowl baa ku jira. Qowlka raajixa ah ee afarta madhabood ay ku tegsan yihiin waxa weeyaan inuu bilaamayo habeenka 21-ka uu soo gelayo, ee maanta oo kale 20-ka ay tahay. Matalan iminka bishan aynu ku jirno, berrito oo Sabtiya ayaa 20-a. Marka maqribka la eedaamayo meeshaad ku ictikaafayso waa lagaa hela. Meeshii lagaa mataqaana aad ku ictikaafaysay waa in lagaa helo wey. Arrintaasina nebiga calayhi salaatu wasalaam waa arrin ka sugan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caaisha waxay leedahay: "Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yactakifu fii cashri alawaakhir min Ramadaan, waalcashra alawaakhiru tabda'u biguruubi shamsi leylata 21." Habeenka 21aad bay bilaabmaysa. Xadiiskana qowlka labadaa qowl baa ku jira. Qowlka labaadna wuxuu sheegayaa salaada subax ee bisha 21-ka ay tahay. Matalan innaga bishan aynu joogno, habeen dambe markuu 20-kii 21-kii noqdo, salaadiisa subax ee maalinnimadka Axadda loo eedaamay waa in lagaa helaa booska. Qowlka hore laakiin xoog badan, qowlka hore ayaa xoog badan oo loo baahan yahay qofku inuu maqribkaba iska galo meeshiisa, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala heeryadiisa u dhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo inuu ugu cibaadaysto. Camalka la qabanaya waa maxay? Innaga camalkeennii balaayaa dhex taagan, bahalkan moobaylka la ydhaa ayaa camalkeennii dhex taagan. Laakiin camalka qofka muslimkaa laga rabaa waxa weeyaan inuu la yimaado dikrigii iyo Qur'aan akhriskii iyo qiraa'adii Qur-aanka iyo ducadii iyo salaaddii uu tukanayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo u dhoweynayo oo wanaagsan inuu qabto, oonu wakhtiga waxba ka beerdarayn. 24-kaa saacadood ee habeenka iyo maalinta, intaad wax cunayso, afurka iyo suxuuraha iyo intaa iyo intaad seexanaysa mooyaane, wakhtiga intiisa kale oo dhan Ilaahay la siiyo. Si ay haddaba inoogu suurto gashay innaga, waa in moobeellada iyo waxaan laga tago. Dan ka hal iska qaado haddaad doonayso, haddaanad hadalka ka maarmaynin, dan ka hadal tan yareen waxba isagu ku dhibaynin iska qaado. Bahalkan waaweyn la iskaga taga fiican, si ay u suurto gasho waxa aad doonayseed muctakifka uga tahay inay kuu suurto galo. Waayo walaalayaal, waxaan aragnay dhallinyaro markay masaajidadii ictikaafaan waxa ay camal wanaagsan qabanayaan uu ka badan yahayba waxa ay gelayaane camal xuna, inay sheeko isu helaan ama ay wakhtiga oo dhan ku qaataan intii Ilaahayba ay u dhowaan lahaayeen in ay mobayl ku mashquulsanaadaan iyo wax laga daawanayo. Waayo shaydaan aad jeebadda ku sidato weeyaanoo adduunka dhan ee intaa leegna hortaada soo dhigaya. Markaa qofku maruu u baxsada waayeba maayeba oo wakhti kaa lumiyo. Saa daraaddeed waa inuu qofku isku dayo inuu wakhtigaa u badhax tiro oo uu u gaar yeelo oo uu u khasiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa.
Haddii qofka wax ku yimaadaan ka saaraya masaajidka, isagu hadduu og yahay matalan qof xanuunsanayo ehelkiisa, ama uu yidhaahdo mataqaanaa Ilaahow hadduu hebel dhinto jinaasadiisa waan xaadiraya, uu sii shardisto, amaba uu ku talagalo yidhaahdo hebelka xanuunsanayaan gaadhaya, waa laga ogolaya, ictikaafkiisuna buri maayo insha Allahu tacaala. Laakiin masaajidka sida kale ugama bixi karo, ugama bixi karo. Inuu hadlo ama qof la yaro sheekaysto waa arrin iska bannaan lafteeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku jira ayaa Safiya bintu Xuyay u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aswaajtiisa ka mid ahayd ummahaatulmu'miniinka. Markaasay la sheekaystay muddo, way la fadhiday, way iska sheekaysteen. Markii dambena nebigu waa sii dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofku sheeko ka baxsan cibaadada qaban karana waa laga qaadanayaayo. Dee mararka qaarkood hadday dani kuu qabto inaad qofkii saaxiibkaa ama ehelkii telefoon hadday ku yimaadaan in lala sheekaysan karo. Marka baaraka Allah fiikum, waxay u baahan tahay 10-kaa maalmood ee aynaan garanaynin sanadka soo socda inta gaadhi doonta imika masaajidkaa inta fadhida iyo inta ka horrayn doontaa, maantaynu fursaddaa haynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barino in Ilaahay fursaddaa ina waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu dhowaanno oo nolosha aynu wax kaga bedello. Ilaahayna aynu towfiiqda weydiisanay iyo camalka inuu inaga aqbalo, waayo camalkao dhan innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, aqbalaadda ayuu ku xidhan yahay inaynu niyad wanaagsan la nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala 10-kaa cisho aynu intaynu toobadkeenna si kale ku qaabilno, 10-kii iyo 10-kii dhexe aynu soo wadiyo 10-kii hore si ka duwan aynu ku xisaabtanno insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa Allah subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Uma saluu wasallimuu cala man umirta misdaaqan liqowlihi tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, waarda asxaabi rasuuli illahi ajmaciin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ansur almujaahidiina fi Filistiin, allahuma ansurhum nasran mu'azara. Allahuma calayka bilyahuudi walamrikaan waman caawanahum ya rab alcaalamiin. Allahuma arina cajaa'iba qudratika ya xayu ya qayuum. Allahuma sadid ramya almujaahidiin ووحد كلمتهم يا أرحم الراحمين، وقوي شوكتهم يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.